Saaxiibayaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Saaxiibayaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Masjidkan aad ujeediin waa masjidka ugu weyn bartamaha iyo bariga Afrika. Waxaana la yidhahdaa Khadaafi Mosque, masjidka Khadaafi. Waxaa dhisay hogaamiyihii hore ee Libiya, Mucamar al Khadaafi. Masaajidka aad u jeediin wuxuu ka kooban yahay qaybo aad u badan, waxaana isugu yimid dadkii ugu badnaa, wuxuuna ku yaallaa dalka Uganda ee magaalada Kampala. Sidaa darteeda waxaan rabnaa bal inaan isla aragno qaybaha oo ka kooban yahay, oo runtii aad iyo aad u weyn. Dhul aad iyo aad u weyn ayuu ku fadhiyaa masjidku. Inaan isla aragno ayaa rabnaa. Ina keena. Masjidka saa hore kugu sheegaba qaybo badan ayuu leeyahay, qaybo badan ayuu ka kooban yahay oo kala duwan. Marka waxaa isugu imaada bulshada Afrikaanka ah qaybahooda kala duwan, iyadoo ay badan ugu ciideen. Sidoo kale bulshada Afrikaanka hadde waxaana ugu badan waddamada bariga Afrika sida Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Eritrea, Uganda, Tanzania, Sudan, South Sudan and Sudaanta oo waxaa la dhahayay kale. Sidoo kale even xataa Libya, Congo, Burundi, meel kasta ayaa la iskaga yimaadaa, saaxiibayaal, masjidkan oo mataqaana bulshada isugu yimaadeen muslimka ah. Runtii waxyaalaha cajiibka ah oo masjidkan uu leeyahay, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah oo runtii cajiibka aadku cajiibka u ah in mataqaanaa markaa haddii laga yaabo waagaan Soomaaliya joogi jirnay oo magaalada Muqdisho aan joogi jirnay, haddii Uganda la yidhaahdo, dadku Uganda waxay u moodaan ama waxaan ka fakari jirnay, u moodi jirnay inay dad yihiin mataqaanaa aan muslim ahayn oo gaalo ah. Yacni marka halkan fiirisid, xaqiiqatan marka laga hadlaayo, markaa fiirisid bulshada muslimka ee Ugandiiska, ee Ugandanka iyo sidoo kale bulshooyinka kale muslimka la joogo ay Soomaalida ka mid tahay, markaa fiirina runtii waxaan dhihi karnaa dadka Soomaaliya jooga inay ka badan yihiin ama ay leeyihiin ama ku dhow yihiin laga yaabaa inay Soomaalida dhan oo inaysan ka yareen. Calaa kulli xaal, meeshaan socda waxa waaye 20 milyan inaysan ka yareen. Yani waa dad Soomaalida ama leeg ama ku dhow bulshada muslimka. Even haddana weliba haddana waxa waaye iyadoo saas ay tahay, waa minority group ayaa la leeyahay oo mataqaanaa waa kaasa oo waxaad moodaa ma yara, bulshadu ma yara. Si kastaba ha noqotee, saaxiibayaal, aad iyo aad ayuu runtii mataqaanaa loo ciiday, si qurux badan ayaa loo ciiday. Waxaan leeyahay mar kale ciid mubaarak, ciid mubaarak. Markaan waxaan rabnaa inaan masjidka gudihiisa isla aragno hal mar, walow aanan soo wada koobi karin masjidka qaybihiisa kala duwan, sababtoo ah YouTube waxaa leedahay Cabdalla Gaani. Halka iga soo fiiri. Saaxiibayaal, masjidku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo runtii aad iyo aad u qurux badan oo aan la soo koobi karin quruxdooda. Waxa waaye la iska bagaaxa, sawiraa la iska gelaa, waa la iska baashaalaa. Marka masjidka sooma koobi karno qaybihiisa iyo quruxdiisa iyo intuu la egyahay. Horta runtii lama soo koobi karo, sababtoo ah wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan: qaybtii cibaadada oo rag iyo dumarka, qaybtii waxbarashada, qayb xataa isbitaal ah, qayb waxbarasho, qayb isbitaalada, qayb ganacsiyo u kiraysan, iyo sidoo kale qayb wuxuu leeyahay oo waxbarasho islaamiga sida mataqaanaa iskuullo, jaamacado, college uu leeyahay. Sidoo kale college uu leeyahay. Runtii qaybihiisa marka lama soo koobi karo, saaxiib, lama soo koobi karo, intaan lama soo koobi karo. Hase yeeshee haddaan dhahno waa duubaynaa, waxa laga yaabaa video dheer noqdo, naga dheeraado. Hase yeeshee waxaan rabnaa inaan meelaha ugu muhiimsan aan ka tuso ayaan rabaa. Ilaa saddex dabaq waaye oo dabaqyo badan uu leeyahay, qayb kore, qayb dhexe iyo qayb dhexe uu leeyahay, qayb hoose. Hase yeeshee qaybta dhexe waaye qaybtan. Waxaan rabaa marka inaan wax ka tuso oo isla aragno bal qaybta dhexe siday og tahay. Runtii oo aad u qurux badan. Dadku waa iska bagaaxayaan, waa iska baashaalaa, aad ay faraxsan yihiin. Marka waxa waaye qaybtaas ayaan rabnaa inaan isla aragno. Haddaan marka nidhaahno qaybaha kale ayaan soo baaraynaa, qaybuhu aad ay u fara badan yihiin runtii, saaxiib yaal. Video waa naga dheeraanayaa oo video dheer noqonayaa oo marna video dheer noqdo lagu caajiso. Qaybtaana waa qaybtii manaaradaha oo ujeedaan manaaradii ugu meesha waxa waaye imaamka. Marka saaxiib yaal, video waa naga dheeraan haddaan rabnaa qaybihiisa kala duwan aan soo arkayna, maxaa yeelay qayba aad dhul aad u weyn ku fadhiyaa masjidku oo masaajidka oo kala duwan. Sidaa darteeda waa inaan soo koobnaa videoga. Waxyaalaha xataa meelaha qaybaha uu leeyahay aad u fara badan yihiin. Qaybta waxaa ka mid ah dumarka iyo meherka, qaybta meherka lamaanaha iswata qaybta ay iska mehersadaan oo yacni meherka, qaybaha meherka ayuu leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale oo laba qof oo iswata qayb wuxuu leeyahay gadaale. Wax walba waa leeyahay oo nolosha bini'aadanku ay u baahan tahay, saaxiibayaal, sida isbitaaladii uu leeyahay, sida uu leeyahay goobihii waxbarashada, sida mataqaanaa qaybaha meherka dadka iswata ay isku mehersadaan, sida qaybaha wuxuu leeyahay oo kale sidoo kale lagu cibaadaysto oo aad iyo aad u badan. Wuxuu leeyahay qaybo nasashada ku qurxoon oo gardens ah oo lagu nasto oo.
Sawirran la iskaga qaado. Sidoo kale wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, qaybo badan oo kala duwan ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Qaybahaas kala duwan oo uu leeyahay, kuwaas arkayda Soomaali waaye. Waxaan rabnaa masalan YouTuber ayaa. Marka waxa waaye aad iyo aad ayay runtii u qurux badan tahay meeshaan, meel qurux badan waaye oo cajiib ah runtii. Masjidka aad u qurux badan yahay dhismihiisa. Sidaan horeba idinkugu sheegay, masjidkan waa masjidka ugu weyn bartamaha iyo bariga Afrika, uguna qalabaysan. Aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Sida saaxiib horeba idinkugu sheegay, masjidka waxaa dhisay hogaamiyihii weynaa ee halyayga ahaa ee Mucamar Alkhadaafi ayaa muslimka u dhisay oo yidhi, mataqaanaa, anaa dhisay, meesha ugu fiican magaalada soo doorta muslimiinta. Sidaa darteeda meesha ugu fiicanaa lii soo doortay, toosaa la siiyey. So magaalada waxay ka doorteen meesha ugu fiican oo ugu qaalisan ayay saaxiib ka doorteen. Marka waa cajiib runtii. Waxaa la yidhi ninka ha isku yaraynina, ha isku yaraynina la yidhi, mataqaanaa, hamigiina. Sidaa darteeda hogaamiyihii weynaa ayaa dhisay, wuxuuna ku yaallaa masjidku meesha magaalada ugu quruxda badan oo meel dalcadoo view fiican leh ayuu ku yaallaa. Sidoo kale wuxuu mataqaanaa ku yaallaa meesha magaalada ugu qaalisan oo ugu faras magaalaysan, faras magaalaha magaalada ku yaallaa. Sidaan horeba idinkuu sheegana, wax walba oo nolosha bini aadamka ay u baahan tahay ayuu leeyahay. Qaybaha bannaanka kama gaarin inaan soo sawirno, in soo tuso kolleejadii waxbarashada iyo wax walba, laakiin waxaan intusi karnaa oo keliya qaybaha oo maxaa la dhahayay, qaybaha keliya qaybtan dhexe oo lagu cibaadaysto oo ragga inaan intuso bis ayaan go'aansaday, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, mar kale ciid mubaarak, ciidul caafiya, ciid farxad leh oo bashbash iyo barwaaqo leh. Masaajidkan gudoomiye, saaxiibayaal, marka masaajidkan saa hore kuu sheego, waxaa dhisay hogaamiyihii weynaa, mataqaanaa hogaamiyihii weynaa ee Libiya, Colonel Qadaafi, Mucamar Qadaafi. Masjidku magacyo badan ayuu leeyahay. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa gacanta ku haysa ee Uganda. Magacyo badan uu leeyahay. National Mosque waa la yidhahdaa, sidoo kale waxaa la yidhahdaa Qadaafi Mosque. Marka saaxiibayaal, runtii aad iyo aad ayay cajiib u tahay. Haddii aan markaan idhaahno waan duubaynaa xarumaha iyo qaybaha kala duwan ee masjidku leeyahay, runtii kama gayoonayno mana dhammay karno. Hase yeeshee saaxiibayaal, waxaa noo soo qaaday bal gudihiisa aan isla aragnay oo runtii aan jeclaystay inaan wax idinka tuso. Marka saaxiibayaal, adduunyadaada waxaa la yidhi mogtahay nimbe wax ka tegey. Hogaamiyihii weynaa ee mataqaanaa Libiya, Colonel Khadaafi, Mucamar Khadaafi, sidaa arkaydiinba saaxiibayaal, hadda Allah u naxariista, aakhira ayuu jiraa. Hase yeeshee wuxuu ka tagtay adduunyada waxa ugu qaalisan oo mataqaanaa la dhiso oo masjid, guri Ilaahay ayaan mataqaanaa waxyaalaha ugu qaalisan mid ka mid ah ayuu runtii adduunyada uga tagtay. Oo waxa waaye ninkaas waxaan dhihi karnaa runtii waxaan dhihi karnaa, saaxiibayaal, waa shaqaystay ninkaas, adduunyadiisa waa u shaqaystay. Adduunyadiisa waxaan dhihi karnaa ninkaas waa u shaqaystay. Qaybtaanna waa qaybihii dambe, qaybaha dambe ee waxbarashada loogu talagalay ayaa halkan ku yaalla. Collegeska waaye qaybaha dambe, collegeski waxbarashada, iyo sidoo kale irida weyn oo laga baxo, irdaha laga baxo mid ka mid ah wataa, saaxiib, halkaasi ku taallaa. Irida weyn laga baxo waa irida xigta Global Gateway meesha la yihahdo, gaadiidka Nairobi ay ka baxaan. Marka saaxiibayaal, masjidku runtii aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay, aad iyo aadna waa weyn yahay sidaad arkaydaanba. Marka waxaan idin leeyahay runtii ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaan leeyahay ciid farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro leh. Ciidan insha Allah ciideeda kale, waxaan idin leeyahay ciidan ciideeda kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo nabad iyo caano, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, iyo sidoo kale bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, iyo sidoo kale farxad iyo rayn rayn. Aad iyo aad ayay ciidan u farxad badneed oo laga ciiday, looga ciiday mataqaanaa waddanka meeshan. Aad iyo aad ayaa loo baashaalay, loo dabaaldegay sidoo kale. Marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya ayaan idin leeyahay. Idinkuna sidoo kale saaxiibayaal waxaan idin leeyahay noo soo qora ciid mubaarak. Sidoo kale channelka subscribe noo dhaha, sidoo kale gambaleelkana furo si aad noola socotid. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Cabdullaahi Gaani Khaliif Sheekh Axmed, magaalada Kampala.